Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Gabdhihii rabeen iscaateen aawa caloosha iska jiraan, miisaanka iska dhibaan, maanta waxaan inoo wadaa diet fudud. Furuuto iyo qudaar ayaa la cunayaa, maasha Allah. 5ta maalmood waxaa kaa dhacayso 3 kiilo. Wixii la cun lahaa, jimicsida la sameyn lahaa, muuqaalka dhameyso, muuqaalka dhameyso si aad uga faa'iidid. Ma rabtaa inaad iscaataysid? Soo dhawow. Yaa cunto caafimaad leh, maasha Allah, iska fudud. Maanta marka hore waxaa aadaynaa suuqan u socnaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabsiiriisa iyo Maxamed wiilkaygii isagana intaa ka baxeynaa, suuqa tegeynaa, supermarketka. Furuuto iyo qudaar ayaa rabaa inaan soo iibsado. Hal xab xitaa iima taalo meeshan. Waxaa waaye South C, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha qaar waxay dhahaan commentida, waxaa arkaa kirada meeqa baa guryaha, see kala yihiin. South C horta meel iska degan waa, maasha Allah, jawigeeda. Mideeda kale guri raqiis iyo mid qaali waa laga helaa. Yaa adiga imo, fiirfiirso, raaraadso guryo cusub, guryo hore ay isugu dhex jiraan, guriga ku qanciyo qiimihiisa, guryo beec ah, guryo oo maxaan ku rahda kare ah, waxaasoo dhan waa laga helaa. Yaa ani waxaa waye ma faahfaahin kari, gurigeyga bisaan ka hor, ma fahanteen? Imo, haddii aad rabtid guri waa ka helaysaa South C, maasha Allah, ama broker u dirsan kartaa oo qof aad dhihi kartaa ii raadi. Qiimahan isku mid ma ahan. Guryo iska raqiisaa jiro, kuwa qaaliyaa jiro, kuwa waxaa jiro macnaha adi isku mid ma noqon karaan, macnaha laba qol, saddex qol, afar qol, waxyaabahaas waaye. Insha Allah in adiga imaado indhahaada ku aragtidaa fiican oo maxaan ku irahda guriga ku qanciyo. Intaas kadib, maasha Allah, xabsiriise waxaa imaanay supermarketka. Waxa ugu horey soo qaadan annaga waxaa waaye yogurt. Kadib waxaa soo qaadanayna caano, caano fresh, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaa aadayna xagga fruutada. Fruutadan soo qaadanaynaa. Dietkan waa diet iska fudud, maasha Allah, cunto caafimaad leh, gaajana aysan ku qabanaynin, quraac iyo casho leh waa, ma fahanteen? Waxaan soo qaadanayaa tufaaxii, liin macaantii, maxaan ku irahdaa canabkii, waxyaabahaas soo qaadanaya. Adi furuuto alaali furuutada heli kartid, middaa awoodid leh soo qaado. Kadib gurigan kusoo laabanay. Yaa gurigan kusoo laabtay, caagadahaasaan soo gatay, ma fahanteen? Caagadahan yaryariiska waxaa waaye waxaan rabaa inaan ku shubto furuutooyinka, ma fahanteen? Kuwa kalena waxaan rabaa inaan ku shubto qudaarta aan cuni lahaa. Hal mar waxaan rabaa wixii inaan maanta diyaarsado oon firinjeerka gashto 5 maalmood. Cunto dhan oo ani aan cuni rabo maba karsan rabo, ma fahanteen? Familka tooda gooni waay, laakiin teyda waxaa inaan diyaarsado, firinjeerka lee kasoo saaro, wixii aan kululeynana aan kululeysto, furuutadan aan sideeda qabowgeeda ku cuno. Kan canab waaye. Waxaan dhan furuutadan waan soo dhaqaaya ayadoo dhan. Kanna waxaa waaye sabuulkii, maasha Allah. Caanahan caano yogurtkan caano ma ahan, waa yogurt. Caanaha fadhiyo kuwaan ma loogu talagelin dadka iscaatay, caruurta le usoo qaatay. Dhinaca kaleeto waxaa waaye broccoli cagaar. Cagaarka waa u baahan tahay broccoliga, digirta cagaaran, bataati macaanka. Kan waxaa bataati macaan. Adi furuutada magac ma kala lahana, tii aa rabtid. Micnaha waxaan ka wadaa tan ani aa haysta le inaa isticmaashid ma ahan. Furuuto alaali iyo furuutada heli kartid, qudaar alaali iyo qudaarta aad heli kartid ayaad isticmaali kartaa. Kan waxaa liin macaan, baytaraaf. Kan kalena waxaa waaye rumaan. Caleentan waa caleen nacnac. Caleen nacnac aniga waxaa ku jeclaa waxaa waaye biyaha cabitaanka oo cad oon cabaay ayaan ku dhex darsadaa, caraftaasaan ka rabaa, maasha Allah. Horta koodii waxaa ku bilaabanaysaa intaana waxyaabo kala diyaarsan. Hadda waa mina subax subax waaye. Waxaan rabaa inaan koodii cabo chia seed. Chia seedkana saan uu egyahay. Gabdhaha way isku qaldaan chia seed iyo flax seed iyo waxyaabahaasa la isku qaldaa. Iskuma eko, laakiin markii la dhahayo micnaha magacyadooda seedka unbay isaga egyihiin, seedka unbay isaga egyihiin, ma ogiye isku mid ma ahan, ma fahanteen? Kow waxaad soo qaadanaysaa koob biyo kulul. Koob biyo kulul markaad soo qaadatid, waxaad ku daraysaa hal qaado oo chia seed ah. Chia seedkan wuxuu kaa caawinayaa horta kuwa miisaanka wuu dhimaa, calooshana wuu jaraa. Wuxuu kaa caawinayaa inaadan cuno tiro badan aadan cunin. Mar walba waxaad dareemaysaa macnaha inaad dhergan tahay oo wax aad cuntay. Okay, markaa qastid oo si fiican u qastid, waxaad dhigaysaa ugu yaraan hal saac ama ka badan aad dhigi kartaa. Hal saac ayaa dhigaysaa, kadib waad cabaysaa. Aalamiintada ka horena waad cabi kartaa, kadibna waad cabi kartaa. Subax walba kan haddii aad cabtid, maasha Allah, cuntadaada iska saxdid, calool iyo miisaan dambe maba isku arkaysid, ma fahanteen? Mirahana markaan kaamirada kusoo dhawaad dareemi kartaan. Chia seedka saan uu egyahay, cadaan iyo kalaro badan oo isku jirjira camal uu egyahay. Yaryariis waa aadan u yaryaryahay, asaga dhanna hal kalar ma ahan. Kuley waa dareemi kartaan. Saasaa idinkugu soo dhaweeyey. Waxaa rajeynaya inaa aragteen cabitaanka. Markaa cabtid, aalamiintadaada aad soo samaysatid, aalamiintadana ayadoo dhan oo isku wada jirto oo hal mar le wada sameynaysa. Midaan boodboodka waa 100 mar aad sameyn kartaa, 50 mar aad sameyn kartaa, subax iyo galab. Garbaha haddii ku waaweyn yihiin, midaan usha sameey ayadana, maasha Allah. Garbihii 2 isbuuc haddii aad sameysay, isbedel weyn arkaysaa. Oo hadda cunadii aan rabaa inaan soo diyaarsado. Kowdi waxaan soo qaatay sabuulkii, waa ujeedaan, sabuulkan waan soo dhaqay, saasa u googooyay. Waxaan rabaa inaan kariyo. Kanna waxaa bataati macaan.
Ama sweet potato ama maxaan ku irahdaa viazi tamu, qofba si u yaqaano. Wixii dhanba digsigan ku wada riday, biyaan ka buuxinaa, dabkan saaraa. Sabuulka sidiisa waa iska 10 daqiiqo, laakiin baradhada waxaan rabaa 20 daqiiqo camal inaan kariyo, si fiican inay u bislaataan rabaa. Baradhada markaa aad u karisid, bataati macaanka maasha Allah maba ka dhargeysidba, laakiin haddii meesakooto ka dhigtid adaaba cunayninba. Intaas kadib intay noo karayaan sabuulkii iyo baradhadii, waxaan rabaa inaan furuutada soo diyaarsado. Furuuto isku dardaraa ka dhigan kartaa, maasha Allah, maadaama furuuto bes lagu casheynaayo. Shantan maalmood cashada waa furuuto oo keliya, ma fahanteen? Quraacdana waa isla arkeyna insha Allah. Cananaas ayaan soo qaatay, cananaaskii waan soo jarjarayaa. Cananaaska macaan waay, maasha Allah, asaga dhan sokor sokora umaleysaa, mid dhanaana jiro, laakiin kii adiga aa rabtid le soo qaado, ma fahanteen? Aan dhanaan maba ku haystay, mar dhanaan hadduu iga noqdo waxaaba cabitaan juice leen ka dhigaa. Intaas kadib waan soo fiiqayaa. Markaan soo fiiqo, halka aan ku jarjarayna waa nadiif, maasha Allah. Intaas kadib waxaan sameynayaa si yaryariisa usoo jarjarayaa. Marka hore lafta dhexdaan ka saarayaa, wax adaga dhexda uga jiro soo maahan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaadna dhiirigelisaan oo like-ta noogu dadaashaan. Qofka rabo inuu iscaateeyo, qofka rabo inuu iscayiliyo, yaa waxyaabahaas oo dhan, cunooyinka caruurta, waxaas oo dhan ayaa helaysaa. Channelka ku xirnow oo muuqaalada markay kuusoo dhacaana like-ta naga bakhiilin insha Allah, si aad waxyaabo badan uga faa'iidid. Cananaaskii waan soo jarjaray si idiin muuqatay. Baaquligaas weynaan rabaa furuutada dhan inaan ku guro, aan isku wada qaso. Kadib waxaan soo qaatay laba xabo cambo. Cambadiina waan soo fiiqaa, waan soo jarjarayaa. Cuntada haddii aad iska saxdid oo maxaan ku irahdaa waqti kooban aad wax cuntid, wax yaroo kooban oo caafimaad leh aad cuntid, yaa miisaanka saaba kaa dhacayo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan miisaanka igu dhegay, miisaanka waa iga degi la'yahay. Miisaanka waxaaba haddii aad rabtid inaad iska dejisid, horta kii stress la dhahay xagga iska dhig, ma fahantee? Yaa midaada kale, hurdadan way fiican tahay maalintii camal, qadada markii la kariyo casirkana la gaarin haddii aad seexatid, miisaan dhimistu qayb weyn ka qaataa, ay ka qaadataa macnaha hurdada. Dadka qaar waxay dhahaan waa hurdo badanahay, miisaan waa iga degaa. Haa, miisaan wuu kaa dhacaa haddaad hurdaysidba, jiifkaasaaba loo baahan, ma fahantee? Haddii jimicsi aad sameyso jirka ku daalaya soomaan, waa inaad nasatid. Waxaan soo jarjaray cananaas, kadib waxaan ku daray cambo, kadib waxaan ku daray liin macaan. Dhinaca kaleeto waxaa waay rumaan. Rumaankii ayaan soo jarjarayaa sidoo kaleeto, qubkaa kor unbaa ka fiiqaysaa, miraha waxaa ku jira gudaha, mirahaasaan u baahannahay, maasha Allah. Jiifka waa loo baahan yahay, waxaan ka wadaa jimicsi markaa sameysid jirka wuu ku daalaya soo maahan, waa inaad nasatid. Duhurkii camal haddii aad seexatid oo ilaa casirkii aad jiiftid kugu filan, maasha Allah. Markaa seexatid oo soo toostid baahiyaa ku qabanaysa soo maahan, xilliga wax la cunaya haddaana la gaarin biyaa iska cabaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, mirahaasaan saa usoo daadinayaa. Mirahaas le u baahan tahay. Rumaanka haddii aa heli karin, furuuto alaali furuutada heli kartid, qaraha ha noqoto, cambaha ha noqdo, moos ha noqdo, waxaa doontada isku darsan kartaa. Hadda waxaan moos ugu darin waxay tahay moosku wuu madoowaana, ma fahantay? Moos dhan kuma darin, afakaadhana kuma darin, labadaas way isbedelayaan. Saas darteed intaan unbaan furuutada isku qasaayaa. Intaas kadib waxaan soo qaadan doonaa ama aan ku dari doonaa canabkii, waanba hilmaamay, ma fahanteen? Mideeda kale waxaan soo shiiday liin macaan. Liin macaanta micnaha waan soo miiray. Liin macaanta biyaheeda rabaa inaan ku daro, sababtoo ah markay saan tahay fruutada firinjeerka waqti badan ma kugu jiri karto, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa inay kaa halaawdo. Saas darteed waxaa sameynaysaa liin macaanta biyaheeda, liin macaantaad soo miiraysaa, biyaheeda ayaad ku daraysaa, maasha Allah. Markaa cabaysid ama aad cunaysid, micnaha yaa qaadada le u qaaday cabitaankii iyo macal fruutada isku cunaysaa. Kan casho le waa, ma fahanteen? Maalinta koowaad ilaa iyo maalinta shanaad, shantaada xabo canabkiaan kusoo daray, waa ujeedaan. Daboolka le dhab ku sii. Maalin walbe cashadaada waatana. Cashadan waxaa cunaysaa salaada maqrib markaad tukatid, kugu filan. Midaada kale quraacdeena waxaa waaye waa idin tusin doonaa insha Allah, waa sameysanaynaa. Quraacda markaa cuntid ilaa iyo cashada laga gaaraayo, micnaha biyo badana cabaysaa. Haddaad doontid casriyada markii la gaaro, caleenta cagaaran waad cabi kartaa. Biyo badan waa inaa cabtid. Dietkan waxaa gaajo kuma qabanayso, maasha Allah. Miisaankan si qurux badan kaaga dhacayaa. Miisaan ay ugu dhegay, miisaan ay iga degi waaye iyo kan soo tijaabi. Midkan 5ta maalmood soo tijaabi. Furuutadaas waqti kale ma ahan, casho le waay. Galab walba waxaan rabaa furuutadaas inaan cuno. Quraacdeydana waxaa bataati macaanka iyo sabuulka, maxaan ku irahdaa, ukun, ansalaato, waa idin tusinaa ayadan insha Allah. Maalinba waxaaba inaad, maxaan ku irahdaa, Mid le ku quraacatid. Bataati macaankana waa ujeedaa, maasha Allah, saas uu bislaaday. Asoo qubkiisa qabaan rabaa inaan, maxaan ku irahdaa, aan firinjeerka aan gashto. Gabal oo sabuulaan soo qaatay iyo gabal bataati macaan, waa ujeedaan, maasha Allah. Quraac intaas kugu filan. Yaa mideeda kale, quraacda haddii aad doontid boorashaa ka dhigan kartaa. Waxaan huuris kusoo kariyey broccoli. Broccoligii, bataati macaankii iyo sabuulkaan mid soo saaray. Midka kalena waxaan ka dhigay sabuulkii iyo bataati macaankii. Kan kalena sidoo kaleeto sabuulkii iyo bataati macaankii aan ka dhigay. Midkan kalena waxaa waaye, kan waa midka hadda aan rabo inaan ku quraacdo. Ukun laba xaboon biyo kusoo kariyey, wax yar oo ansalaata iyo wax yar oo qajaar ah. Subaxdii koowaad taas ayaan ku quraacanayaa. Subaxyaha kaloona waxaa waaye saddexdaas maalmoodne saddexdaas qeyb waaye. Bacaan af ka saaraa, firinjeerkan gashanayaa. Markaan, maxaan ku irahdaa, subaxda dambaan u baahdo waan soo saaraya, waan kululeynayaa. Bataatiga qubka koraa ka fiiqaysaa, maasha Allah. Quraacdii sheekadaas ay kusoo dhamaatay. Waa quraac lema fahantin, qada dhan ma ku jirto. Haddaa doonto waa ku darsan kartaa, laakiin miisaanka haddii aragti inuu si fiican kaaga dhaco, cuntada tirada badan waa la iska yareeyaa. Wax yaroo caafimaad laha la cunaa. Mideeda kale, hadda intaan meesha aan ku haysano waxaa waaye 4 maalmood, soo maahan? Maalinka shanaad boorishaa rabaa inaan ka dhigto hadduu Ilaah yiraahdo. Maalin koowaad waa ukuntaas iyo qajaarkaas. Maalmaha kalena kuwaan kaloo bacda ku xirxiran waaye. 5 maalmood soo tijaabi, insha Allah. Haddii aad u baahantahay inuu miisaan kaa dhaco, channelkan ku xirno, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaa. Quraac iyo casho, quraac iyo casho. Furuutada waxaa idin dhahay waa casho, quraacdina afaaraha hadda idin tusinaa waaye, bataati macaanka iyo waxyaabahan. Haddaad doontid waxaad sameyn kartaa subax subaxda hilib malaaya sameysan kartaa, laakiin ani saanaan rabaa 5 maalin inaan ku dhameeyo. Shanta kalena insha Allah waa nooc kale, waa idinla soo wadaagi doonaa. Biyo badana cabaysaa, jimicsigana subax iyo habeen haddii aad sameyni kartid. Furuutadana casho ka dhigo, alaabta kalena quraac ka dhigo. Qadadii ilaa iyo casiridii laga gaarayana biyo badan cab. Yaa saacad ama 30 daqiiq haddii aad seexatid xitaa kugu filan. Mideeda kale, intaadan afaarahan bilaabin shantan maalin dietkan, marka hore miisaankaaga cabir, ma fahanti? Miisaankaaga markaad cabirtid kadib bilow. 5 maalmood kadib commentu nagu soo qor meeqa kiilaa kaa dhacday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mideeda kale, garbaha iyo waaweyni intaa waaweyn aalamiintada waa waxaas dhan aalamiinta le samey. Micnaha waa aalamiinta la-aanta. Midkan boodboodka haddii aad samaysata ama xarika boodka, garbaha iga kaa dhacaayo. Jimicsi joogto leh samey. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkan like saartaan oo sii share garaysaan.